Duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah u bilaabay isbeddel maamul oo saameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku jiraan mas'uuliyiin xilal hayay muddo ku dhow 10 sano. Wareegto isdaba joog ah oo uu soo saaray xafiiska duqa Muqdisho ayaa xilalka looga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Dharkiinle, Waaberi, iyadoo sidoo kale xalay xilka laga qaaday guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi oo xilkan haysay muddo ku siman 8 sano. Xilka qaadistan ayaa noqotay silsilad ka mid ah wareegtooyinka isdaba joogga. Tallaabadan ayaa timid xilli Mungaab uu mar kale dib loogu doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo hore xilkan usoo qabtay sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii, markaas oo uu qaaday isbedelo dhanka hoggaanka degmooyinka. Isbeddelkan cusub ayaa sababay falcelin kala duwan oo ka dhex bilaabatay maamulka degmooyinka, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in guddoomiyaal kale ay ku sugan yihiin xaalad hubanti la'aan ah, maadaama aysan jirin damaanad rasmi ah oo ku saabsan sii joogitaankooda xilalkooda. Waxaa sidoo kale soo baxaya hadalhayn la xiriirta suuragalnimada in isbeddel ballaaran uu ku fido dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo xilka qaadistu ay tahay awood dastuuri ah oo uu leeyahay duqa magaalada Muqdisho, haddana tallaabooyinkan ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda gudaha ayaa aragtidooda ku cabiray in arrintan ay tahay bilow istiraatiijiyad cusub oo uu Mungaab doonayo inuu ku hirgeliyo qaab hoggaan oo la jaan qaadi kara aragtidiisa maamul. Markii u horreysay uu xilkan qabtay sanadkii 2014-kii, Mungaab waxa uu qaaday tallaabooyin la mid ah kuwa hadda socda, isagoo xilka ka qaaday guddoomiyaal dhowr ah si uu u soo dhiso maamul cusub. Arrintan ayaa markaas dhalisay dood adag, iyadoo qaar ay u arkayeen miduu habeen lagu sameynayo maamulka hoose, halka kuwo kalena ay tilmaameen mid siyaasadeysan. Hadda uu xilkan mar kale qabtay, tallaabooyinkan ayaa dib u soo nooleynaya doodii hore, iyada oo la saadaalinayo in guddoomiyaashan cusub ay noqon doonaan kuwa hore u soo shaqeeyay maamulkiisii hore. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa qaar ka mid ah xilka la wareegay isla shalay, halka kuwa kale la filayo in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, waxaana isha lagu hayaa waxa xiga ee la filayo in dib habeyntan ay horseedi doonto isbeddel wax ku ool ah oo laga dareemo degmooyinka caasimadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.